Munaasibadan bilan ee hanaanka dareecitaan sida weyn loo soo boqray ayaa ahayd mid u reebanayd dabaaldega xuska sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka Somaliland, oo saaka lagu qabtay xarunta guud ee taliska ciidamada militariga ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan goobjoog ku haysa markaana ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, hogaanka asxaabta siyaasadda, golaha wasiiradda iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalka. Waxaana halkaa barbilow ibafulay kulanka, islamarkaana si qoto dheer uga sheegay maraaxilkii ciidanka qaranku soo mareen tanii laga soo bilaabo sannadii dhidibada loo taagay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sareeye Gaas Nuux Taani.
Qaaliga ah oo ah sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka oo ku beegnayd 2dii bishii labaad 1994-kii. Laga bilaabo sanad guuradiisii koowaad ilaa maantuu 23 jirsaday, wuxuu heegan u ahaa difaaca qaranka Somaliland ee lama taabtaanka, wuxuuna u huray naftiisa qaaliga ahayd. Aasaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ee lagu soo dhisay Boorama 1993-dii. Howlaha qaranku intaasuu kuma ahi ka mudan madaxweyne. Waxaan ka qayb qaadanaa howlaha gudaha sida shaqaaqooyinka beelaha dhexdooda ah ee ka dhaca oon qeyb laxaadla ka qaadanaa.
Dhankiisa waxaa isaguna mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, isagoona si qoto dheer u dul istaagay doorka laxaad kale ciidamada qaranku kaga jiraan difaacidda dalka.
Ma tacadiyayne, waxaa cida ciddii ina cadaawaysada sidii raggii barigii hore odhan jireen: nucaadi man yucaadiina wa nu'aakhi man yu'aakhiina. Cid alla ciddii saaxiibnimo naga doontana saaxiibnimada waa ku wanaagsannahay, ciddiina faragelisa oo cadaawad la timaadana, siday abwaanadu sheegayeen, wax iska celiskana waa ku fiicannahay haddii la daandaansado.
Dhoolatuska ciidamada qaranku ku sameyneen isla goobtan kasako waxaa munaasibadan si rasmiya usoo afmeeray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona darajo horleh ku tahay in ka badan dhowr kun oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka oo ku guulaystay howlgalla ay galeen, islamarkaana loogu abaalgudayey.
Ullahi wabarakaatu. Milkada maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan xuska sanad guurada 23aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha qiimaha badan, waxaan jecel inaan hambalyo iyo bogaadi ballaadhan hawada u mariyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadan ku aadan qoysaska ciidanka qaranka iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dhammaan geesiyaashii shahiiday difaaca qaranka hooyo, difaaca dalkooda hooyo. Waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu u dambi dhaafo, naxariis jannana ka waraabiyo. Waxaan dhammaan ciidamada qaranka farayaa inay heegan buuxdo galaan, isla markaana u diyaar garoobaan ka qaybgalka gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadkooda abaaruhu tabaaleeyeen. Iyo soo jeedinta guddida saraakiisha ee taliye u magacaabay qiimaha darajada ciidanka qaranka, waxaan maanta idinku bushaareynayaa inaan dallacsiiyey ciidanka qaranka, gaar ahaana saddex xidigle iyo wixii ka hooseeya dhammaan min hal darajo.
Dhoolatus iyo fantasiya ayay sidoo kale ciidamadu goobta ku soo bandhigeen, isagoona madaxweynuhu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan isla ciidanka qaranka Somaliland. Munaasibadan ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay, iyadoona shucuurta wejiyada saraakiisha iyo sidoo kale saraakiil xigeennada, dableyda iyo alifleyda ciidanka qaranka si weyn looga dareemayey sida ay ugu faraxsan yihiin maalintooda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.